Marka hore waa mahadsantihiin Radio Daljir. Marka labaad waxaan qabaa waxaa Puntland ka socdaa waa fursad soo martay shacbiga reer Puntland, waxaana mas-uul ka ah ku ammaanan madaxweynaha oo ahayd barnaamijkiisii inuu Puntland gaarsiiyo hal qof hal cod. Waxaa iyana mahad mudan oo ammaan mudan guddiga doorashooyinka oo guddi aad iyo aad u tayo fiicana oo howlahan aad u haya, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda hambalyaan u diraya. Intaa haddaan hordhac ka idhaahdo, waxa socdaa maanta waa wax taariikhi ah. Mujtamaca Puntland 75% waa dhalinyaro, dhalinyaro la rabo inay mustaqbalka dalka dhisaan. Arrintan maanta ka socota Puntland oo doorashada saddex degmo koobana iyo isdiiwaangelinta waxay u tahay arrin aad iyo aad uga turjumaysa geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda oo la rabo in laga hirgeliyo Puntland. Waxaa weeyaan leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn ay ku ammaanan yihiin cidda waddaa. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Puntland, gaaraan hadda kuwa ay hortaal saddex degmo, Qardho, Ayl, Ufayn, inay muujiyaan bisayl ay kaga qayb galaan halka. Waxaa weeye tanu doorasho maaha, waa diiwaangelin qofka hadha watayn kara waayo. Waxaan maqlayay mararka qaarkood ururada siyaasadda ayaa wax diiwaan geliya. Ururada siyaasaddu waa hawl fiican bay hayaan, waa hoggaanka siyaasadeed, laakiin iyuu diiwaangelinta ma leh. Diiwaangelinta waxa iska leh guddiga doorashooyinka oo saddex degmo ka shaqaynaya. Waxaa ku xigi doona ilaa howlo badan bay hordhac u tahay. Marka waxaan shacbiga Puntland, gaar ahaan saddex hadda ay hortaal oo nasiib u helay inay galaan, inay ka qayb galaan barnaamijkan, inay isdiiwaangeliyaan, inay ka qayb galaan si hadhow doorashada uga qayb galaan oo inaa dhici doonto muddo aan dheerayn. Waxaan kaleeto u jeedinayaa dowladdan maaragtay in wacyigelinta la kordhiyo oo dadku maaragtay xoogaa waxaa moodaa inkastoo wax badan la qabtay weli wax badan ay hareen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Puntland guud ahaan, gaar ahaan saddexa degmo nasiibka u yeeshay waxaana ka qayb galaan, inay fursadatan weliba dhalinyarada waa 75% inay isdiiwaangeliyaan, xaqoodii bay soo ceshanayaan, hal qof hal cod. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa daa'ima odaygii baa noo diiday, xaggay ka dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inaan intaas ku idhaahdo dadka in maaragtay si fiican looga faa'iidaysto. Waxaa socdaa waa geedisocod taariikhiya oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo mustaqbalka Puntland hoggaankeeda. Waxaan u jeedaa hoos ka xariiqayaa wakhtiga hadda lagu jiraa waa si adugu qof diiwaangelin iyo qofku inuu beri codayn karo, maaha cururku u codayn karo. Cururku markii uu qaato kaarka berito, markii doorasho dhacayso, qofku isagaa xaq u leh cidduu u wataynayo. Hadduu uu daynayo urur hebel, urur B, urur D u wataynayo, isagaa xaq u leh. Laakiin hadda xaaladda la jooga waxaa weeye shacbi ahaan in la qaato diiwaangelinta, kaarka la qaato lagu wataynayo, xaqaad u yeerto inaad watayso, xaqaa sii daynina. Marka xaqu halka berito maad wataynayso maanta xaqiiqada wixii kaleeto nidaama oo xeer hoosaadya iyo shuruuca guddi baa u jira. Guddigu 24 saac buu shaqaynayaa, waa ugu hambalyeynaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo raggiisa. Laakiin wixii farsamo aad kartaan marka iyo aqoon iyo baalkiina waxaa idiin samaynaya xubnaha guddiga oo meel kasta jooga. Laakiin yaa qalad la fahmin, guddiyo laba shay ba yaa la kala saaraa. Ururada siyaasaddu diiwaangelin male. Ururada siyaasaddu waxay leeyihiin hadhow markii inay dadka geesnimo geli waa leeyihin hala doorta waxaa leeyihin, laakiin diiwaangelintu waa taariikh statistic ah, waa hadhow wax weyn bay taraysaa, intay xildhibaan degmadaas yeelaysaa, intay xaggaa laga yeeli. Marka waxay iska leed guddiga doorashooyinka. Marka waa noqonaya arrintaas, arrinta tan waa diiwaangelin qofku soo watayn lahaa ee maaha watay yaa u wataynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran.
Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.